Haddii aynu hore usoo sheegnay geel iyo lo, casharku wuxuu inooga bilaabmayaa idaha oo ka mida markaasi adhigii ama heesaha idaha. Iduhu waa qayb ka mid a adhiga, waa inta loo yaqaano gorod madowda ee sa aad muuqaalkaa ku aragteen madaxu madow yahay, waana astaan ka mid a astaamaha Soomaalida in la yidhaahdo reer guuray iyo gudin iyo hangool waa waxa dhulkeenna u gaara ee laynagu gartaa. Riyo geesale iyo ida gorod madow waa waxa dhulkeenna u gaara ee laynagu gartaa, way muujinaysaa. Markaa idaha marka loo heesayo waxay yeelanayaan heeso ay kaga duwan yihiin markaasi xoolaha intooda kale. Meesi kastoo loo heesayo astaamihiisa iyo magaciisa iyo manficiisa ayaa ka muuqanaya mar walba heestiisa ka muuqanaya. Idaha magacyadooda waxaa ka mid a daylo iyo galaalo iyo saalimo iyo kuwaasoo heesta dhexdeedana lagu arki karo ama lagu garto inay heesta idaha noqonayso. Heesta waraabka idaha, marka idaha la waraabinayo, dayloy dar maran oo doqon ku jiro ha u soo durdurin waa lagu duryaa. Marka dayloy la leeyahay waa laxda ama idaha loo bixiyaa, markaa ri loo bixin maayo, xoolaha intooda kalena loo bixin maayo. Oo doqon ku jiro ha u soo durdurin waa lagu duryaa. Heesta labaad ee markaasi idaha waraabkooga ah, awlalka xarkagay ee xayaabada xagga hoosiyo xagga sare ku leh xaaxay mooye xoolo kale ma leh. Awlalkaas marka uu qaboobo ama hilibkaasi idaha ee la qaboojiyo, waata la yidhaha hadal sokeeye iyo hilib idaadba waa la qaboojiyaa. Markaa waxaa caan ku ah oo iska leh idaha waa waraabka idaha. Heesta daajinta idaha, idihii marka la daajinayo, sida aynu horeba uga soo aragnay geelii iyo lo'dii iyo way lahaayeen daajin, waa daaqgeyn iyo marka la geeyo kayntii. Waxaa ka mid a markaasi in la yidhaahdo galaalo ilmaha gosha geliyo geed hadh weyn iyo galool u hargee, oo muujinaysa galaaloy laxda galaal la idhaaye. Galaalo waa idaha ayaa loo bixiyaa magacan. Galool geed hadh weyni gosha geliyo xoole neefkii kaa yaraa geed hadh weyn iyo galool u hargey, waa inaad galool u hargeysaa si uu hargalo xilliga duurka. Heesta kale ee ka mid a daajinta, adoo foorara foorihii gugu fooda kaa qabay, iyadna waa mid ka mid a heesaha daajinta, oo waxaa la rajaynayaa in fooraha iyo cimiladu isbeddesho. Markaa idaha daajintoodii iyo magacyadaasi idahaba heesahooga waxaa lagu garanayaa magacyadooda ka muuqanaya.